Maasha Allah, tabaarak raxmaan, Ramadaan mubaarak. Maanta howsha adduunkan guri ka wada gabdha mujeedaan kuraasteydii dhan maanta anaa kooligeed wada dhaqay, maasha Allah. Waxaan kaloo maanta rabaa adeegii Ramadaanka aan ugu talagalay oon dhahay gabdhaha miisaanka waa inay iskaga dhimaan, insha Allah tacaala. Aan rabaa inaan jikada ku kala habeeyo oon ku kala shubo dhalooyinkoodii oon diyaariyo hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Soo ila socda marka. Maasha Allah, tabaarak raxmaan, waa ina tusaaya. Geedkaanaan soo gatay, saa ujeedaanba waa bulgar magacaasuu leeyahay, laakiin maxaa ku jira? Waxaa ku jira bariis madow la jabiyey, waxaa ku jira baasto, dhowr waxyaalo isku jirjira ayuu isku darsan ayuu ku jira. Waa bulgarna wuu ku jiraa. Maasha Allah, tabaaraka, aad iyo aad ayuu u macaan yahay, miisaankana aad ayaa la iskaga dhimi karaa. Marka gabdha haddaa u baahan tihiin, dukaanka Carab ka soo gata. Waxaan kaloo soo gaday soortan oo aan rabaa inaan habeenkii ayada iyo ciirta aan ku saxuurano, insha Allah. Iyadana hadduu Ilaah yidhaahdo waxyaalo badan ayaan soo gaday. Waxaan kaloo soo gaday qamadi. War maasha Allah, cuntada madooba baxdoo dhan aan soo gaday, cuntada caadi u baxdoo dhan aan soo gaday natuurka ah. Marka insha Allahu tacaala ila socda.
Maasha Allah, gabdha, Ramadaan mubaarak mar kale. Waxaan kaa codsanaya abaa inaad subscribe, like iyo share iyo comment ii saarto oo muuqaalkay 1000 like ii gaarsiisaan. Welina 30-ka subscribe ayaan iga sugaya gabdhahaygiyo. Saladan ayaan soo gatay. Saladan cabitaanka dhalooyinka waa lagu qaadan karaa marka bedel la aadayo kulaylaha. Haddana ani waxaan usoo gaday inaan kariidooyinkaas ku rito oon ku shubto. Ramadaanka ayaan isku diyaariyay. Maalin Sweden aada waan soo adeegay. Ilmaha ayaa Ramadaan kalendarka u diyaarinaya, dhinacii shukulaatada ugu shubaya. Marka Sweden adeeg u doontay. Soo halkaas qorfaa ii taalo. Tan waa haruud. Haruudaas iyo qorfahaas waxaan rabaa inta biyo kulul ku karkariyo qorfaha inaa haruudan ku daro. Haruudan dukaanka Natuurka ayaan kasoo gaday, waa shiitay, kabacdina aan cabo. Ayay lindhanaan waayo jirka ayay sifaysaa, hay dhaqdaa, baruurtana way la dagaalantaa. Haruuda iyo qarfaha kululaan rabaa shaax inaan ka dhigto booska shaaxa. Maasha Allah, jikadeeni ayaan hagaagsanaynaa. Saa ujeediin karides waa Santa Mario. Abaa muuqaalkii hadduu intaa kula soo gaaraba like ii saar, ha iga iloobin. Kan waa basbaas aan rabo insha Allahu tacaala maraqa aan karinayo oon rabo inaan galabta ku afurin aan ku daro. Dee balanteena waxay ahayd inaan iisoo dhigo fitamiino cuno leh iyo mataqaan laguna caatooba. Ani waa soo adeegay, laakiin maxaan soo adeegtay? Cuntooyinka baxo oo qob kale keliyaan soo adeegtay. Fitamiinada ayaan soo siyaadsaday, haruuds ayaan soo gatay, qorvaas ayaan soo gatay, liin dhanaan, waxaasoo dhan ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan isticmaalo. Waxaas meesha yaal ujeedin waa digir. Ayadana waxaan rabaa inaan ku afuro oon galab galab aan maraq ka sameysto ayada iyo mataqaana haduu Ilaah yidhaahda hilib. Caruurta ayaan qada u karsaday, saa ujeediinba bahasha aan sii sheegsanaye. So maasha Allah, Ramadaanka energy ayuu igu bilowday. Halkan waxaa noo yaala waa xawaaji kaari iyo xawaajigeeni. Halkaas digiraa noo taala, ayadana aan rabo inaan qaar saxuurta ku sameysto. Falfaliiro waa la dubay ayaa ii taalo, uma aqaan magac kale, iyo xawaaji iyo basbaas Itoobiyaankii ayaa halkaasna noo yaala. So digirtas waxaan rabaa inaan marmar ayadana aan saxuurta ka dhigto ayaan ugu talagalay. Qaanada ayaan ii furayaa gabdha insha Allahu tacaala. Qaybtan hoose waxaa ii yaalo qamadi. Qamadiga madow ayaan soo gatay iyo xogay qamadiga cadaayo hore ii yaala ayaan ku dul shubtay. Qamadiga ayaan soo gatay. Cuntada xataa waxaan soo gatay cuntada caadiga u baxdo, ma soo gadan cuntada kale. Soo qamadigaas ayaan soo gatay, maasha Allah, oo Natuurka kasoo gatay. Tan waxaan soo gaday waa misir, ayadana waxaan rabaa inaan maraq ka sameysto, cusbo waaye. Halkaasna insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kusoo shubto hadduu Ilaah yidhaahdo qawxadeeni kafee shiiday halkaas ii yaalo. Qaybtan ayadana insha Allah tacaala hadda aan ku qabanayo caagadaha cagaaran waa qaybta aan rabo inaan cabitaanada galabta ka shiito. Mirahan hadda kahor YouTube-kay waa ka sheegay, maalowtana TikTok ayaan ka sheegay. Dhakhtar ayaa hadda kahor iisoo qoro oo ugu yiri isticmaal, yaanka ayay u fiican tahay, ama birta markay kaa maqan tahay oo aad neeftuurayso, aad u daalan tahay ayay u fiican yahay, energy badana waa laga helaa. Waa miraha robol dhaca, magacooda waa suu qorayaa Norweji waxaa lagu yiraahdo. Haddaa wadan kale joogtid Googlaha ku qor, markaas bedel. Tan waa digirta qayb kasoo hartoon ku shubay, iska dhaafa. Mirahana waa miraha robol dhaca, mirahaasna waa miraha bocorka. Labadooda haddaa cabitaanka sheeta kaaliska arwa. Kaasna waa chia seedki, waa taqaaniin. Biyo ayaan la dhigaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Wayba iila yaalaanba labadooda ayaan rabaa. Tan waa sisin, ayadana galab galab ayaan rabaa inaan isticmaalo insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin mirahan aad ayaan u jecelahay. Haddaad is cabtid ma baahanaysa habeenkii haddaa hal koob cabtid inta si adag u shidatid. Saddexdaas chia seedka, miraha bocorka iyo miraha roobdhaca ayaan rabaa inaan isku daro. Kaasna asna waa flax seed, waa kaan timaha marsanaya, asna hal qaado yar ayaan rabaa inaan uga daro. Kabacdi avocado iyo strawberry aan ku daro insha Allah tacaala. Caanaha buluuga, caanuhu lafahay u fiican ayagana oo wax fatka aan lahayn ayaan soo gatay oo badan ayaan rabaa inaan ku shiito. Meesha sokorta waxaan rabaa inaan malab ku daro iyo wax yaroo sokora aan isticmaalo. Waxaas meesha yaal waa bur, waa laga maarmaan. Carruur yarna haystaa, inaan malax uga dubtaan rabaa subax subax. Kan waa bulgarkii aan ii sheegayay oo laga Sameeyey bulgar waaye, iyo waxaa laga sameeyey baasto madow iyo bariis la jabiyo madow. Asaguna aad iyo aad u fiican. Waxaa ugu talagalay inaan waqtiga cashada aan ku casheeyo asaga iyo mataqaana qudaar, iyo waxaan rabaa inaan ku casheeyo haduu Ilaah yarado malaay. Waxaas waxaa waaye mataqaana aan soo gatay waa mushaari, laakiin waa mushaari masage laga sameeyey, ayadana oo madow. Ayadana waxaan rabaa maalin maalin intaan biyo la dhigo inaan ayada iyo chia seedka iyo mirihii aan tusay oon dhahay yaanka ayay u fiican yihiin, iyo gabdhaha umulay, gabdhaha uurkale yaanka maqan ayay mirahan zaaid ugu fiican yihiin. Waayo dhakhtarka isoo qoro dhiiga birta, dhiigga casiga maqna aad u isticmaalaan ku liibaanay. Waxaas geesta ka xiga ayaduna waxaa waaye galley aan rabo inaan habeen habeen ayada iyo mara isku daro iyo malaay aan ka samaysto. De waa noo taasaa cuntadeenii. Faranjeerka ayaan usoo noqonaynaa. Maxaan soo adeegay? Sweden kasoo gaday qudaartaan isku dardarsan oo bacaha ku jirta ayaan soo gatay oon rabaa inaan isticmaalo insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Ramadaankan waxaan rabaa inuu skinkaygo qurux badan anigoo caatoobay la gaaro. Ma rabo saliid cadey, waa iska mamnuuca, bur waa mamnuuca, wax dhan waa dhaafay, maasha Allah. Saa ujeedin waa qudaartaas oo dhan. Waxaan soo gaday cabitaano oo mataqaana fruit oo faranjeer ku jira. Yaanyadas waa iga badatay, faranjeerka ayaan ku shubtaa marka yaanyada iga badato. Soo cabitaanaas ayaan soo gatay, strawberry waxaan soo gaday, avocado, wax alle waxa qudaar la shiida karo oo cabitaan laga samey karo oo faranjeer ku jiray ayaan soo gatay, maasha Allah. Maxaan kaloo soo gaday? Waa taasa afukaadhadii. Waxaan kaloo soo gatay hilibka lo-da. Hilibka lo-da asagoo dhiigacas u fiican yahay hilibka lo-da, laakiin waa kee? Waa mid garab ah, hilib garab oo lo-aadaan barto. Xoogaa waa qaali, laakiin sida kilida camal ayuu u shiilmayaa. 5 kiilaan soo gaday. Digaaga shaftaan soo gaday, isna 5 kiilo. Malayna waan soo gatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaas ayaa rabaa Ramadaanka inaan isticmaalo. Gabdha, challengegeena noo bilaawday 10 kiilo ilaa 15 kiilo waa inaan Ramadaanka iska ridno hadduu Ilaahay yiraahdo.
Cuntada labadaas ayaan rabaa inaan isticmaalo. Gabdhaha idhahay Xamdi, subaga ah cuntada karisa si fiican noogu aado, waa kan. Labadaasaan rabaa inaan isticmaalo insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Ramadaanka waxaan rabaa inaan saliidan isticmaalo iyo insha Allah tacaala subagan. Meeshaas iskugu dhex daadsan tahay, shaqan hayaa gabdha, ogaada. Soo saliidan iyo subagan ayaan rabaa inaan Ramadaanka isticmaalo hadduu Ilaah inaan cuntada ku kariyo. Wax kasta waa aan tusay, cunto kastoo isticmaalana waa aan tusay, sidaa u kariyana galab kastoo isla soconaa. Gabdho, miisaan isa saara, 10 kiilo ama 15 kiilo ugu yaraan inay naga dhacdo waa Ramadaanka. Soo dhawaada. Maanta qoraxaa noo jirta, maasha Allah. Biraha waan soo gatay, gurigana geesuu ka yahay. Karbeedka waa karbeed la tuur rabo. Birahaana soo gaday. Waxaan rabaa inaan dahabi bedelo oo ila socda. Waxaad adiga buufsaa ka dhacda, ma fahanteen? Ya qof kasta waa inaa wixiisa gacanta. Maasha Allah, maanta kuraastii aan dhaqday. Saaka shaambaa inta qaad, shaambada alaabta inta qaatay, wax yar catara ku daray, mara u qaatay. Kuraastan waxaan dhaqaan ku dhahay geesii dhan sasa uga dhaqay. Macalaa kuwa qadada mujeedin waa u qubeeyaan ku dhahay, waa nadiifiyey, waa u qubeeyey. Naagaa ii imaa dhahayeen naagtii maalin maalin bay ugu amaahanaysaan kaar qabto. Maradii gudahana waxaan sameeyey, khasaalada ayaan geliyey, nalka xataa waa u qubeeyey. Tawayni kaasa rinjigan wax ku buufinayo waa rinjigan gabdho, waxaana kasoo gad dukaanka la Biltemaha. Dawayni kaasa, maasha Allah. Maanta kuraastii aan dhaqday. Saaka shaambaa inta qaad, shaambada alaabta inta qaatay, wax yar catara ku daray, mara u qaatay. Kuraastan waxaan dhaqaan ku dhahay geesii dhan sasa uga dhaqay. Macalaa kuwa qadada mujeedin waa u qubeeyaan ku dhahay, waa nadiifiyey, waa u qubeeyey. Naagaa ii imaa dhahayeen naagtii maalin maalin bay ugu amaahanaysaan kaar qabto. Maradii gudahana waxaan sameeyey, khasaalada ayaan geliyey, nalka xataa waa u qubeeyey. Tawayni kaasa rinjigan wax ku buufinayo waa rinjigan gabdho, waxaana kasoo gad dukaanka la Biltemaha. Dawayni kaasa sidaasay noqdeen. Ubaxadan ka bedelaa, mida maraa ku fiirinaa, kii la qurxanaada ayaan geli doonaa insha Allah tacaala. Tabaaraka raxmaan. Gabdha, saa ujeediinba waa kaas birteeni. Kan waa Ramadaan kalandarkii, halkaasaan soo dhigay, maasha Allah. Ilmaha dhinaca ugu shubay. Dabqaadka unsiga hadaa ka hesha Shein ayaan ka dalbaday, maasha Allah. Qur-aankii akhrisala halka i yaalo. Ramadaan mubaarak. Ubixii waa sii socoyaa, laakiin waa lasoo gadaa insha Allah tacaala. Halkaas waxaa ii taalo jumca mubaarak, jumco wanaagsan, maasha Allah. Qaybtan kale saasaan ka dhigay. Waa kaa qaadeeni, daaqadeeni iyo geedihii noo saaran yihiin. Alxamdulilah, Ramadaanka aniga nimco iyo energy ayuu maanta iigu bilowday. So waxaan rajeynaa gabar kasta inay sideeda camal haysato, energygan haysto insha Allah. Halkan ubaxaa noo yaalo, ubaxeeni jimcada, ubax qoyan, 2 isbuuc hadda kadib uu noo oolaa insha Allah tacaala. Indhaha iyo qalbiga u fiican ubaxyada qoyan. Ani ubax qoyana badanaa soo gataa. Saa ujeedaan baa kuwaas bahladeena halkaasaan dhigay. Muddo dhanaan rabi jiro, raadinaye. Alxamdulilah inaa helay. Ilaahay ay mahad u sugnaatay. Salaada casirkaa noo soo gashay.
Soo waxa afur karisa waa iskaga soo laabaneynaa. De wayna kaasa inta sir update-kan iyo dabagaarsiinaya iyo cuntadeenii Ramadaanka. Maasha Allah, isoo diyaariya gabdho.